Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca, waxaa maanta laga maqlay ilaa iyo 10 qarax oo aad u waaweyn oo Israa'iil ay ku bartilmaamaysanaysa, sida iyaga ay sheegeen hogaamiyaasha ugu sareeya Xuutiyiinta. Wasiirka gaashaandhigga gumaystaha Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa goor dhoweyd hadlay, wuxuuna sheegay in duqaymahaasi Israa'iil ay ka geysatay gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca, ay ku bartilmaamaysanayeen hoggaanka ugu sareeya Xuutiyiinta, gaar ahaan Cabdulmalik al Xuuti, oo sida Israa'iil iyaga ay aaminsan yihiin warbaahinta Yemen si live ama si toos ah markaasi uu la hadlayey. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa beeniyey guud ahaanba in hogaamiyaha ugu sareeya Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti in wax dhibaato ay soo gaarta ama guud ahaanba halkaasi uu ku sugnaa. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Nasrudiin Caamir ayaa waxa uu sheegay in hogaanka ugu sareeya Xuutiyiinta wax dhibaato aysan soo gaarin, Israa'iil halka ay duqaynta ay ka geysatana ay tahay meel dad shacab ama dad rayid ah markaas ay ku sugnaayeen. Ninkan ayaa waxa uu sheegay sababta Israa'iil ay weerarka ugu soo qaaday gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca, inay tahay mowqifka adag ee Xuutiyiinta ay ku taageersan yihiin dadka Falastiiniyiinta ay ku sugan gudaha marinka Gaza. Sidaasi oo kalena wuxuu mar kale uu ku adkeeyey hadalkiisa in yacni hogaamiyaasha ugu sareeya Xuutiyiinta wax dhibaato aysan soo gaarin. Ninkan ayaa sidaasoo kale waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan dadaaladooda ay ku taageerayaan dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Runtii sidaan la soconno, tan ilaa iyo 7dii Oktoobar 2023 wixii ka dambeeyey, Xuutiyiinta waxay laf dhuun gashay u noqdeen Israa'iil oo ay kaba sii darnaayeen Xisbullah. Arrinkaas oo maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil walaac cusub geliyey, maadaama Xuutiyiinta ay adeegsadeen gantaal ka yaabiyey Israa'iil oo dhowr jeer jihadiisa bedelay. Arrinkaas oo Israa'iil ay u fasiratay in ay tahay fariin aad u culus oo kaga imaanaysa dhanka Iiraan, maadaama Xuutiyiinta taageerada ugu badan ay ka helaan dhanka Iiraan. Runtiina waxaan sidaasoo kale la soconnaa dagaalkii 12-kii cisho Israa'iil wax aysan filayn ayay kala kulantay dhanka Iiraan. Marka sidaasi oo kalena walwalkii ayaa kusii badanaya Israa'iil oo ah haddii gantaalada nuucaani oo kale Xuutiyiinta ay haystaan oo hadda ay sii bacrimiyaan ama ay yacni farsamadiisa ay sii ballaariyaan, dhibaatadii idinka qabsatay 12-kii cisho dhanka Iiraan mid ka daran ayaa dhici karta in Xuutiyiinta aad kala kulantaan. Marka run ahaantii duqaynta maanta ka dhacday gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan Sanca, waxay muujinaysaa Israa'iil in ay bar tilmaameysanaysay, sida yacni iyada markaas iyaga ku andacoonayaan, xarumo muhiim ah, gaar ahaan ay sida iyaga ay aaminsan yihiin ay ku bartilmaamaysadeen meel ay ku shirayeen madaxda ugu sareeya Xuutiyiinta. Arrinkaas wixii ka soo kordha daqiiqadaha soo socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, sidaan la soconno, isbuuciina soo dhaafay ama ilaa ay 8dii cisho ugu dambeysay, iska cabinta Falastiiniyiinta Xamaas waxay ogolaadeen heshiiskii xabad joojinta ee Maraykanka uu soo bandhigay, gaar ahaan ninkii lagu magacaabay Steve Witkoff, u qaybsamaha arrimaha Bariga Dhexe. Masar iyo Qatar ayaa goor dhaweyd hadlayay, waxay sheegeen in yacni lagu cadaadayay Israa'iil inay ka soo jawaabtay heshiiskaasi. Laakiin arrinkaas mid ka duwan ayaa goor dhaweyd soo baxday. Wasiirka maaliyadda gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, ayaa hadlay, waxauna uu yidhi waa in laga jaraa guud ahaanba marinka Gaza biyaha, gurmadka, shidaalka iyo wax walbo bini'aadanimo ku saabsan. Wasiirkan ayaa waxa uu yidhi marnaba lama aqbali karo, sida aan kasoo xiganaya kanaalka Aljaziira, heshiis inaynu la gaarno iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaas weli waxay awood u leeyihiin, ayuu leeyahay, inay sii dagaalamaan. Xamaas waxay awood u leeyihiin in tabartooda iyo cuduudooda ay kala hor yimaadaan ciidamada Israa'iil. Runtii marka arrinkan waxay muujinaysaa Israa'iil waxay diidan tahay in ay gacmaha kor u taagtaan, maadaama ay isku dayeen tan ilaa iyo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2023-ka oo ku dhow muddo 2 sano ah in yacni awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku andacoonayeen inay burburiyaan ay ku fashilmeen. Ninka marka waxa uu qirayaa in awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta weli ay taagan tahay, awoodna ay usii leeyihiin in ay muddo dheer ay la dagaalamaan ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale waxa uu yidhi ujeedadeena waa inaynu burburino xarumaha ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin gudaha marinka Gaza ilaa aan iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ayna ka dhigno. Smotrich sidaasoo kale waxa uu hadalkiisa uu ku daray in iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ay digniin ay u direen oo ah in ay dagaal u diyaar garoobaan ama inay hubkooda dhigaan. Waxa uu yidhi waa in laga jaraa biyaha iyo korontada iyo cuntada guud ahaanba marinka Gaza.
qofna rasaas aan lagu dilin gudaha Marinka Gaza oo gaajo dhammaantood loo dilo. Ninkan aragtidii ahay dadka Falastiiniyiinta gaajo iyo macluul in loo dilo ayuu mar kale soo celinaya, isagoo markaasi sheegaya in dadka gudaha Marinka Gaza korontada, biyaha, leerka yacni laga jaro oo hal rasaasa Israa'iil ay isaga khasaarin guud ahaanba dadka ku nool gudaha Marinka Gaza oo gaajo iyo macluul ay u geeriyoodaan. Runtii wasiirkan lagu magacaabo Smotrich waa mid ka mid a wasiirada ugu mayal adag Israa'iil oo weliba cadaadis daran saaraya oofaarkii Netanyahu. Ninkan runtii hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in dadka reer Gaza yacni arrinka ama dhibaatada haysata ay aad u fududahay in la xaliyo, isagoo markaasi sheegay xalka inay tahay in si ikhtiyaara dadkan dhulkooda ay ugu qaxaan. Waxa uu yidhi dadka Israa'iiliyiinta badankooda waxay nagu cadaadinayaan in dagaalka aynu joojino ama inaynu isu dhiibno iska caabinta Falastiiniyiinta, isagoo ula jeeda yacni isu dhiibidda Israa'iil ay isu dhiibaysa Xamaas inay tahay in heshiis xabajoojin ay la gaaraan iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii Israa'iil in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta ay heshiis la galaan waxay u arkaan in Israa'iil ay jabtay, in Israa'iil ay isu dhiibtay iska caabinta Falastiiniyiinta. Waana arrinka koowaad Israa'iil mar walba ay ugu fogaanayso in heshiiskan iska caabinta Falastiiniyiinta ee Maraykanka iyo Qatar iyo Masar ay yacni gadaal ka riixayaan inay gasho, maadaama waxay leedahay muddo 2 sano ku dhow ciidankii bariga dhexe la sheegi jiray inay ugu awoodda badan yihiin, ugu cududa weyn yihiin, ay ku fashilmaan gudaha Marinka Gaza, isla markaana koox yar oo muddo 18 sano ku dhow gudaha Marinka Gaza ku sugnaa oo yacni loo diiday xitaa in gudaha Marinka Gaza bir yar ay gasho. Marka arrinkaas darteed waxa uu leeyahay dadka Israa'iiliyiintu waxay nagu cadaadinayaan in aynu heshiis la galno iska caabinta Falastiiniyiinta oo u dhigan inaynu isku dhiibno iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas. Netanyahu waxaan ku dhiirigelinayaa, ayuu marka wasiirkan leeyahay, in dadka Marinka Gaza uu u tilmaamo meel ay isaga baxaan, yacni uu ku kaalmeeyo haddii uu heli karo gawaari, haddii uu heli karo diyaaradaha qumaati uu kaca, dadkaas laf ahaantooda meel ka baxsan gudaha Marinka Gaza uu ku daadiyo si dhulkooda ay ugu qaxaan. Marka run ahaantii Israa'iil waxaa haysata kudka guur qanjo u guur, dhowr jiha iyo dagaal kaga jirtaa, haddana sidaasi oo tahay yacni wax cad ama natiijo cad ma aysan samayn tan ilaa iyo 7dii Oktoobar. Hadda maanta ayaa ugu dambeysay Yemen ayay weerar ku qaadeen, sidaasoo kale gudaha Marinka Gaza dagaal muddo dheer ayay ka wadaan, daanta galbeed Xisbullah oo dagaal ay la galeen, Iiraan oo dagaal toos ay la galeen, sidaasoo kale Suuriya oo hadda ay dab kale qabadsiinayaan oo maalin walba jiho cusub ay ugu imaanayaan. Insha Allah wixii arrimaha Yemen ka soo kordhana dib ayaan halka daqiiqado kadib idinkaga soo gudbin doonaa wixii tafaasiil dheera aan helo biidni illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.